Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladii cakirayd ee magaalada Muqdisho maanta ka jirtay, beeshii Jareerweyne oo la soo baxday awoodeedii ugu dambeysay. Jareerweyne inay intaan dhatay ma moodeynin. Waxaan rabaa inaad bal wax yar ila daawataan sida waxa weeye ciidamadii dowladda ee loo carbiyey inay shacabkooda xanaaneeyaan, sida xabadda waxa weeye kala socla-aanta ah ay ula dhacayaan waxa weeye beesha Jareerweyne iyo maatada bannaan baxaysa. Waa daawateen baan u malaynayaa askartii dowladda federaalka ee loo carbiyey inay waxaweye shacabkooda xanaaneeyaan, xabad nool nool bay la dhacayaan, nash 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 nash. Wa kuwa waxa weeye shacabkii beesha Jareerweyne ay isbuuranayaan. Bal nimo yahu, arrintaa ila fiiriya. Xasan Sheekh Maxamuud soo madaxweynihii shalay waxa weeye lahaa markuu Farmaajo madaxweynaha ahaa, soo ninkii waxa weye xorriyatul qowlka iyo adduunyada iyo waxa weeye banaanbaxa iyo dimuqraadiyadda u doodaya ma ah? Soo ninkaasi ma aha ninka maanta waxa weye ciidankiisa dad waxa weeye xaqooda u doodaya oo si nabada u banaanbaxaya oo banaanbax silmiya samaynaya, askartii waxa weye uu ku amray inay xabad nool la dhacaan? Ayaan darradaas ayaa beesha Jareerweyne haysata. Waxaan kaloo rabaa inaan isdul taago madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ayaan rabaa isaga inaad codkiisa ila dhegaysataan, isagoo xorriyatul qowl iyo banaanbax waxa weeye u doodaya. Bal waxa weeye 30 ilbiriqsi ila fiiriya bal.
Nin qof banaanbaxayo, tabeello wato, codkiisa inuu cabiro rabo, dastuurkan uu ogol yahay, ninka ay dhibayseen oo adkaysan karina diidaayo ee jidadka xiraan, militariga iyo ciidamadii iyo wixii booliiska wixii o dhan banaanka usoo dhiganayo, yaa biri dadka Soomaaliya inta soo dhaqaaqaanay ayagoo xora inta isku yimaadeen codkooda si xor ay meel ugu ridayaan. Micnaha ay bal labadaas arrimoodaa rabaa dadka Soomaaliyeed inay isbarbar dhigaan. Waa qodob. Qodobka kale, ciidamada maanta waddooyinka Muqdisho taagan iyo qalabka ay haystaan ee ay waddooyinka ku xireen ay ku taagan yihiin, yay u haystaan? Hala fahmo. Gabar iyo wiil Soomaaliyeed oo banaanbaxay aa loo soo dhigay inay u haystaan. Arrinta banaanbaxa waa laga dhawaajiyey, waa dastuuri, dadkaan xaq u leeyahay. Haddaadan codkaaga ku dhihi karin kanna waa diidanahay, kanna waa ogolahay, maxaa ku dhehe? Qori iyo madfac maan soo qaadanaynaa? Dadkaani waa ka yimaadeen, waa ka bislaadeen, ma rabaan.
Waad maqasheen baan u malaynaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad moodaa dhegihiisa iyo afkiisu inay ismaqlin baad moodaa. Soo ninkii shalay u doodayay maa xuquuqul insaan iyo xurriyad iyo banaanbax iyo dadku inay banaanbax silmiya oo ay xaqooda ku raadinayaan inay samayn karaan? Soo madaxweynihii u doodaya ma ah? Miyaa la laba abuuray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Miyaa la laba abuuray? Xasan Sheekhi shalay iyo Xasan Sheekhi maanta hal Xasan ma ah, waa laba kala Xasan. Xasan Sheekhow, waxa weeye Ilaahay ka cabso. Shalay waxaad u doodaysay eed adigu u baahnayd ee dowladda aad ku cadaadinaysay, maantana shacabka aad madaxweynaha u tahay way u baahan yihiin. Teeda kale, inaad madaxweyne qabyaaladaysta tahay oo aad qabyaalad ku dhaqmayso, maxaa kala duway Saadiq John iyo Cabdalla Cabdalla iyo Genaraal Sheegow? Maxay ku kala duwan yihiin? Waa qabiilka uun. Kuwaana waa niman Hawiye ah oo Hiraab ah oo waxay ku mutaysteen hawiyenimo ayay ku mutaysteen in lasii dallacsiiyo. Shalay markay waxa weeye Badbaado Qaran ay wada sheeganayeen ee dowladdii sharciga ahayd ay amniga waxa weye ay khalkhalinayeen ee xaafadda Shiirkole ay wada galeen, saddexdooduba halgamayaal iyo xaqudirir baad u arkaysay, xaqa udirir ayaad u arkaysay. Wakaa waxa weeye maanta Saadiq John iyo Cabdalla Cabdalla garaadaad ku wada taxday, waad wada abaal marisay, waad maamuustay. Laakiin Genaraal Sheegow, maadaama uu ka soo jeedo beesha Jareerweyne, wakaa waxa weeye aad ku ciyaarayso jananka, darajadiina aad ka qaaday, sharaftiisana aad ku dheeshay, canaasiir iyo dad wax makasan aad usoo dirtay. Wakaa waxa weeye madaxa dambaska loo geliyey, madaxa dambaska loo geliyey. War horta hal baan idiin sheegaya Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damul Jadiid inaysan dowlad ahayn, hanaad dowladeed aqoonin, waxbana waxa weeye uusan meella aysan kaga soo duxin habdhaqan dowladeed. Waxaad ku garan kartaa jananka markii laga adkaaday ilaaladiisa waxaa ku filayd guriga intii loogu gala in la yidhahdo gaadhiga fuul. Intaa keliya ayaa loo baahnaa, gaadhigana wuu fuuli lahaa. Laakiin wakaa intii tunka waxa weye sidii diiqi waxa weye lasoo qabtay, kolba waxa weye meel lagu buuranayo, erayada cusurigaana la isticmaalayo.
Ereyada cunsuriga wakaa la isticmaalayo. Xasan Sheekh Maxamuud ma aha markii ugu horreysay ee uu weeraro shakhsiyaad waxa weeye aan ka qabiil duwan ama waxa weeye ka fikir duwan. Markii ugu horreysay u weeraro maaha, markii ugu horreysay maaha, waa markii afaraad ama shanaad baan u malaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud uu waxa weeye dad guryahooda ugu dhaco oo u weeraro wey. Shalay waxa weeye markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur dowladdii hore ay weerartay, waa taadlay dowladdu channel saxa maysan marin, muxuu ahaye, may waraaq uga soo jarto, warrant may maxkamadda uga soo jarto, waraaqda maa loo geeyo. Adu maxaad waxa weeye sheeka ugu geyn weyde? Inuu aqbali lahaa iyo ugu dhowdahaye, maxaad ugu geyn weyde? Teeda kale, beesha Jareerweyne maanta waxaa ii caddaatay, an yar aan kaftamay, Hawiyow, maanta waxaa ii caddaatay magaalada Muqdisho in laydinkaga badan yahay. Magaalada Muqdisho Hawiyaalaad nagu wareerisin, Jareer baa idinkaga badan. Jareer maanta wakaa waxaa weeye wadooyinka magaalada Muqdisho aad mooda daad soo rugmaday. Jareer socdo mooyaane wax kale waa la waayey, wax kale waa la waayey. Jidadki iyo isgoysyadii iyo meel kasta Jareer weynaa xidhatay, beesha Jareer weynaa xidhatay. Jareer weynow, hal baan halkan idinka leeyahay: Ilaahay awooddiina ha idin tuso, Ilaahay quwaddiina ha idin tuso. Ilaahay maroodigii waxa weye maroodigii baa laydinka dhigay, maroodigii baad la midtihiin. Maroodiga waxaa la yidhi Ilaahay quwaddiisa ma tusin. Jareer weynow, tiro waad leedihiini, tayo ku darsada. Tiro waad leedihiine, tayo ku darsada oo jileec oo dhan iska dhiciya. Hawiye iyo Daarood iyo waxaweye Raxweyn ba iska dhiciya, idinkaa ka tira badane. Tayo ku darsada oo qorsho la imaada oo tala yeesha oo midooba oo ishubeeya. Maanta waxaa caddaatay magaalada Muqdisho inay beesha Jareer weyn inay majority ka tahay ayaa caddaatay. Inay beesha Jareer weyn majority ka tahay ayaa caddaatay. Laakiin majoritygooda maxaad iigu filantihiin haddee magaaladana waxa weeye hanti kuma lahdiin baa la yidhi, mana hubaysnidiine. Anu yacni kama wado beesha Hawiye ama jileec oo dhan la dagaala ama Hawiye la dagaala, halkan waxa weeye idinkuma tirtirinayo, ee waxaan ka wadaa dad maamuus leh oo xaqooda u raadsada oo saamiga siyaasadeed dowladda federaalka ay ku leeyihiin ama qabiil kasta waxa weeye xaqii ay ka duudsiyaan ka doonan kara noqda, ummad isku duuba noqda. Ilaa hadda waxa weeye siyaasiyiinta beesha Jareer Weyne oo ka hadlaysa bahdilkaa lagu sameeyey Generaal Sheego ma arag. War Dhalxa xaggee ka baxay? Ninkii 24 saac Professor Dhalxa ee mayga haysan jiray ee Carabiga xataa ku heesi jiray xaggee ka baxay? Dhalxaw, jareernimadii miyaad ka baxday? Sidoo kale awey, muxuu ahaa, Daawud Aweys? Daawud Aweys iyo Maryan Aweys, Aweys oo jareer maaha? May hadlaan? Maxaa jananku jareer maaha miya? Malaha waxa weeye siyaasiyiinta beesha Jareer Weyne way ka xishoonayaan oo way iskala wen yihiin baan u malaynayaa. Generaal Sheekow inaad waxa weeye u doodaan oo aad dulmiga lagu xidhay ka soo daysaan, malaha siyaasiyiinta Jareerweyne waad iskala weyntiin. Ilaa hadda siyaasi magac leh oo beesha Jareerweyne ah oo ka hadlaya dulmiga jananka lagula kacay iyo xaqdarrada lagu xidhay ka hadlaya ma arag ilaa hadda. Xataa qof waxa weye xabsi kusoo booqday bale. Marka Muqdisho way caddaatay. Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuxuu ka cabanayay ee u lahaa waxa weeye dadku xaq bay u leeyihiin mudaharaad silmi iyo banaanbax nabadgelyo ah inay sameeyaan. Maanta isagaa waxa weeye samaynaya. Shalay wuxuu ka cabanayay isagaa maanta samaynaya. Wakaa beeshii Jareer Weyne ee sida nabadda u banaanbaxaysay xabadda nool lala dhacay, nash nash nash, afsaarka loola dhacay. War niman yahow, waxaa la isku falo, ha la isku falo. Teeda kale, askartan u dhaqmaysay sida maleeshiyaadka maxay soo askarkii Turkigu soo tababaree nidaamsaneed baa nimanka waxa weeye qoryaha jiidaya, hambaq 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 u socda. Waa maxay? War labista oo qoriga hanaan ha loo qabsado. Mise meesha waxa weeye askartii saxdeeda naqaanay ee lasoo tababaray maba joogta ee Badbaado Qaran ba askar noo ah? Waxa noo dowladaynaya ma nimankii geela 1991 ku qortayba mise waa wax kale? Inay kuwa yihiin baan umalaynaya waxa jananka bahdilay, waayo dadka jananka saa u bahdilay ee saa ula dhaqmaya askari institution ama academic ciidan soo maray inaysan ahayn ba halkaa ka cad, oo ay yihiin waxa weeye nimankii waxa weeye geela qalqalanaya, muxuu ahaa, shirkole geela ku qalanayay inay yihiin baa halkaa ka cad. Xasan Sheekh inuu qabyaaladaysan yahay, inuu corruption yahay, inuu eex ku dhaqmo waxaad ku garan kartaa kulli garaada ayuu ku taxay nimankii waxa weye Badbaado Qabiil shalay u dagaalamayay ee beesha Hawiye ee Hiraab garaaduu ku taxay. Saadiq John iyo Cabdalla Cabdalla wakuwa waxa weye wada dalacsiiyey ee janannimadii iyo darajooyinka laga qaaday u soo wada celiyey. Sheegowna wakaa ku ballan furay Sheegow, waayo waa jareer, jareer baa tahay. Sidaa daraaddeed buu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xarigaagana u amray, kuuna bahdilay, askartiisu canaasiirtiisuna kuu bahdileen. Teeda kale, Xasan Sheekh markuu